Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Gabadhii Miss Qaawan ahayd maanta shahaada ayaa loo qabtay oo si toos ah ayay diinta Islaamka ugu soo biirtay. Bal waatana iyadoo shahaada loo qabanayo, aan isla dhegeysano.
Islaamnimadaadana si dhab ah oo aan boodh ku jirin aad noogu caddayso, aadna ku dhawaaqdo shahaadateynka Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala in islaamka lagu soo galo. Maygadaa iska leh.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Anigu waxaan ahay qof islaama, marka horena islaamnimo ku dhashay. Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, khaladkiina waan kasoo noqday. Maanta waxaa idiin sheegaya anigoo Yaasmiina ah inaan ahay qof muslin ah, weligiina ahaa qof muslin ah. Qaladkan qaldamayna, maadaama aan qof biniaadan ahay, waxaan rabaa inaad cafisaan. Laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, usoo qora Allahu akbar. As'al Allaha jala.
Waxaan ahay qof bili-aadan ah, bili-aadankana waa uu qaldami karaa. Ereygaas bay tiri gabadhan, islamarkaana haatan aad daawanayseen Miss Qaawan. Gabadhan ayada ah dad baa maanta caaniyo, laakiinse dadka caaniyo yaa ka cafin doonaa? Waxaan idiin sheegayaa gabadhaasi say iyadu sheegtay shalay qalad bay sameysay. Soo markaa war dembiyada iyada ee gashay inagiyaan ili qabsanin. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaan arkay dad odayaal ah ama dhalinyaro ah oo social media aada looga garanayo oo gabadhan ku dheganayo, islamarkaana caanayaan, weliba xadgudub ku sameynayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Jiheye ayaa ka mid ah. Jiheye wuxuu xadgudub ku sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed. TikTok intaa gashaan, muuqaalada oo gabdhaha Soomaaliyeed ka sameeyey gabadha oga hadlayay waa daawan kartaa. Wuxuu leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed waa shuubooyin, sababtana waxa weeyaan gabar shuga ah ayay soo dhaweeyeen. Ereygaas waxaa isticmaalay aabba Soomaaliyeed ama oday Soomaaliyeed oo 50 dhowr sano jiro. Ereygaas munaasib miya inuu isticmaalo qof noocaas ama da-daas ku jiro? Waa markaan runta ka hadalna weeyaan. Soo wiilasha yaraa ayaa waxay leeyihiin celebrity-ga ahaa ama caanka oo la jeeday ahaa baa waxay leeyihiin gabadha Soomaaliyeed soo dhawow bay leeyihiin, way u nasteexaynayaan, kheyrkay u sheegayaan, laakiin odayaashii ayaa gabadhii caanaya ka lushaa. Soo wax ceeba ma aha. Maanta Xuseen Oji wuxuu gartay dadka qaar baa garanaynin. Walaalayaal, gabadhaas yaa lasii fogeynin, ma mudna in lasii micnaha fogeeyo. Waa gabar Soomaaliyeed, in loo nasteexeeyo oo loo yeero oo lala saaxiibo ayaa micnaha qurux badan. Maxaa sidaa uleeyahay? Waxa sidaa uleeyahay waxa weeyaan gabadhaasi waqti badan bay maqneed, waqti badan bay waxmaan ku dhex jirtay, saaxiibo aada u tiro badan oo xun bay yeelatay. Sababtana waxa weeyaan hadday saaxiib fiican lahaan lahayd, gabadhaas mar hore ayay waddada saxda kusoo dhici lahayd. Laakiin waxaa dhumiyey ee sii fogay waxa weeyaan waqtigii islamarkaana arrimahan ku jirtay waa saaxiibo xun oo islamarkaana ay samaysatay. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan gabadhaas kow waxyaalaha lagala dagaalamo waxaa ka mid ah in saaxiibada ayleed in laga jaro, in waxyaalaha isticmaal in laga jaro, in xumaanta laga jaro, inay gabdho Soomaaliya la saaxiibaan oo wanaagsan, gabdho xijaaban inay la saaxiibaan, wiilal wanaagsan oo hadal wanaagsan leh inay la saaxiibaan baa la doonayaa. Sababta waxa weeyaan qofka markuu isbeddel sameynayo waxyaalaha lagu qiimeyn karo waxaa ka mid ah saaxiibada ismarkaana uu leeyahay. Haddii aad saaxiib xun leedahay, micnaha waxa weeyaan saaxiib aadna waa xumaanaysaa, laakiin haddii aad saaxiib wanaagsan leedahay, adigu waa wanaagsanaysaa. Soo marka taasaa la doonayaa. Gabadhan khalad inay gashay iyadu way og tahay, dadka Soomaaliyeedna wuu og yahay, way ogyihiin aan dhehe, Ilaahayga abuurtayna wuu og yahay. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa. Ilaahay subxaana wa tacala toobadiisa way furan tahay. Ilaahay subxaana wa tacala albaabkiisa ma xirmo, markastuu furan yahay. Ilaah aada buu u naxariis badan yahay. Soo marka haddii naxariista Alla subxana wa tacaala haddii gabadhaasi heshay, haddii ogaatay inay qalad gashay, hadalkeeda waa daawanayseen, hadalkeeda xukminaynaa, because anagu bil aadam baa nahay. Dadka qaar waxay leeyihin gabadha ayada ah dadku waa iska Soomaalida waa qiira jabaan bay leeyihiin, oo gabar noocaas noocaas noocaasa maanta micnaha u qiiranayan bay leeyihiin. War annagu bini aadam baa nahay, ma waxa gabadha gudaheeda ku jiraan garan karnaa?
Gabadhaas dee iyada xumaan damacsan tahay kale ama ay leedahay kaale gabdho kalaa duufso oo xalay hadday leedahay, annaga waxa gudaheeda ku jira ma garan karno, malana sideeda ma wanaagsana, laakiin afkeeda waxa ka soo baxaya ayaa xukminaynaa. Maanta afkeeda waxaa ka soo baxaya wanaag baa ka soo baxaya, afkeeda kheyr baa ka soo baxayo, wataha shahaadanayso. Intaasoo kelix baan xukminaynaa, because awoodda kale aan leenahay maxay tahay? Awood kale ma lihin. Rabbi subxaana wa tacaala baa awood iska leh. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa awood iska leh, isagaa kula xisaabtamayo. Ilaahay shaqaalu goora daba dhigay, malaa'igu Alla subxana wa tacala daba dhigay oo dembiyadii ee gashay iyo waxyaalaha wanaagga ee gashay intaba qorayo. Soo marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa gabadhaas in la aflagaadeeyo oo shalay waxay soo martay ama waxay shalay soo sameysay inaan ku aflagaadeyno wax qurux badan ma ahan. Arrinta ayada aan ka waatoobno. Waxaana leeyahay dadkii jiheeyo kaleeta ahaa, dadaal iyo jiheeye dhalinyartii qalad ka dhacay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, dembi baa gasheen, xumaan baa sameyseen. Gabar Soomaaliyeed maanta aad shahaadanayso oo la rabay inaad waanisaan ayaa maanta naceeb kusii abuureysaan inay diinta kasii cararto. Qofka hadduu ashaato waxaa ma dhihi kartid. Almuslim akhulmuslim, waa walaasheen. Shalay Soomaali bay ahayd, gabar Soomaaliyeed bay shalay ahayd, dee maantana way tahay, weli maantay kasii wanaagsan tahay oo asturan tahay oo xijaaban tahay. Gabar kastoo asturanna waa walaasheen, gabar kastoo asturanna waa ku faanaynaa, gabar kastoo aan asturnayn waxaan leenahay ha asturnaato, is astur baan leenahay. Hal aayadna Allah ka dhige, waxaa lahay risaalada dadka gaarsiiya. So marka annaga waajibkana saarnaa ee la rabay in gabdhaha Soomaaliyeed markay xumaan sameey ama weli Soomaalida qaarka markay xumaan sameeya inaan u dejino oo aan diinteena fahansiino oo qaladka ay runtii sameeyeen inaan fahansiino, dhano waxaas waa qalad, halkaasi ma wanaagsana, sidaa ha yeelin, sidan yeel. Waa waajib islamarkaana saaran, waajib islamarkaana saaran weeyaan. Markaan u sheegno oo aan dhahno xumaantaasi waxaas waa xumaan, ha sameynin, haddii uu sameeyo allahuma hal balaqta, adiga waxba kuma saarna. Hadday caaso, bal iska wadaa annaga dhan haddaan caasano oo Alla subxaana watacala aan ku kufrino, Ilaahay subxaana watacaala hanagaa nijeeye, Ilaahay waxba kama bedelayno, diinta Islaamka waxba kama bedelayno. Laakiin annagaa nolosheena qalad ka galnay, annagaa runtii halaag raadsanay waa haddii qaladka aan sameyno. Soo Rabbi subxaana watacaala waddada saxda ah nagu hadeeyo, Rabbi subxaana watacaala hana ammaansado. Gabadhaa Soomaaliyeedna biniya ayaa ugu soo duceynayaa. Rabbi subxaana watacaala ha ka dhigo midii waddada saxda ahaa ee islamarkaana qof kastoo islaama oo saalix u qaadi lahaa midii qaado Allah ka dhigo. Intaasan saxabiyaal muuqaalkan jeclaysan la wadaagay, intaasaan kusoo gabageynayaa. Intaanan ka bixin waxaan idinka codsanayaa haddii qaybaha dambe barnaamijka la soo gaartay channelka inaad kusoo biirto, waa channelkaadii, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.